Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Waxaa kaloo idin wadaa video kaleeto. Videogan ila daawada, waxyaabo badan aad ka ogaanaysiin insha Allahu tacaala, iyo waxyaabahan maxaa la lahaa shaydhaamadii, waxyaabahaas oo kale. Marka videogan ila daawada insha Allahu tacaala.
Booliiska iyo familkaygaa wada fadhiistay. Waxaa la yidhi dhiiggiisa waa xaaraan, ninkaan annagu dembi naga gale ka fogaada, annagu dembi naga gale ka fogaada. Wallaahi bilaahi tallah, cabsi ay ka qabaan askarta ayaa reerkayga dhan igaga fogaaday. Sababta ma taqaan? Xogta aan soo dhigaayo oon soo helaayo oon qofkaan ahay, waxaan ka shaqayno, waxa aan qabanno, madaxdiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna iyo kulli waa wada ogyihiine. Hadlaan ka kari laahay madaxdiinna. Hadla, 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 war dadkaan aan badbaadinay, hadla. Aniga keligiyaa marka meel cidlaa igu dilaysaan miya? Hadda qolada bursanayso shalay asaa ka mid noqda Oomaar. Oomaar hadduu tol leeyahay, hadduu dad leeyahay, hadduu ehel leeyahay, walaalayaalow, Oomaar ha la wado Kanada, ha la geeyo. Meesha keliya uu ku badbaadi karo waa Kanada. Aaway bil walba, sannad walba afar jeer, saddex jeera Londonka bixi jire. Aaway safaradaydii? Aaway, aaway? Maxaa u bixi waaye? Aaway safaradeydii tirada badnaa, bixitaankayga aawe? Maxaa u bixi waaye? Aqliga ha shaqeeyo, aqliga ha shaqeeyo. Waddadooda haddaadan ka leexan, way iska kaa leexinayaan. Waddo walba ay kuu mari lahaayeen. Moobeelkayga markaan jebiyey ayaa sixirkoodii iyo wixii dhan iga baxay. Moobeel kalaan soo qaatay. Haddaadan la shaqaynin ayaga waa ku maamulaya, sixira kuma maamulaya, sixiroolayaal waayo. Waddadooda in laga leexdaana roon. Omar waxa haayo waali maahan, way sixran yahay, ayagaa maamulanaayo. Qofka isaga la joogaana loogu soo dhiibay. Aamin ama iska dhaaf, wiilkaas ha laga wado meeshuu joogo. Norway, Finland, Denmark, Sweden waa meelaha ugu badan ay maamulaan oo ayaga leeyihiin. Inta dhalinyaro oo ugu magac dheer oo ka tirsanna waa taqaanaan, oo xisbigan ururkan ka tirsan. So aniga wax kale hadda uma soo gelin, waxaan u soo galay ilaa iyo hadda waxaan u jeedaa wiilka qayladhaantiis, qayladhaantiis. Aniga shalay iyo daraad markaan qaylinayo oon lahaa war dhibkaasaa socdo, war kanaa socdo, war madaxdii ma hadli karaan, war dadkii waa rikaataysan yihiin, war dadkii ma hadli karaan. Arrinta uu sheegayo uu leeyahay rabbeeday kaa dhigayaan, waqtigaas seexanaysid ma ogid, waqtigaa kacaysidna ma ogid. Completely waa sax. Waqtigaa seexanaysid ma ogid, waqtigaa kacaysidna ma ogid, sababtoo ah muxuu ahaa, haddaa ayaga la shaqaysid oo tiimkooda ka mid noqotid, waxaad noqonaysaa taajir. Safaraa iska gelee, dalxiisaa iska gelee, qamriga free ah, faqsiga iyo xaaraanta, naagtaa rabtid, qofkaa rabtidaa helaysaa, naagtaa rabtaa hele. Ayaga dhanaa isku dhex jiro, guruubyadooda iyo tiimkooda iyo nin iyo naag iyo wax walba isla seexseexanayo, waa is ogol yihiin, waxba iskuma diidno. Balwad ayi nuuc bahasha sanka la qaadanayo, wax walbay qaataan, diin iyo ayaga ka fog. So annaga Ilaahayna aan u laabanno, Alla aan ka cabsanno, dadkeenna aan badbaadsanno, dadkeennana aan soo ceshanno. War waxaa nagula dagaalamayaa lacag, waxaa lagu bixinayaa isku dirka qabiilada, in qabiil la isku cayaa lacag lagu bixinoyaa. War faafinta dhaqan xumada iyo ayaa lacag lagu bixinoyaa. War kii gaaladaa lacag lagu bixinoyaa, kii qaniisiinta lacag lagu bixinoyaa. See marka aan waddanka aan jooga fiiri walaal, xog intaan ka badanaa hayaa, mana idinla hadli karo, mana gudbin karo. Waa lay qabtay, meelaa laygu xiray, 2 biloodaa meel iskaga jiray. Hal qof oo isoo booqdo ayaan waayey, hal qof oo lawyer ii qabta ayaan waayey, hal qof oo dharkayga ii keenaan waayey. Dhar feeraysan oo carfoon oo store iigu jiro qof ii keenaan waayey.
Hal qof oo isoo booqdana waa waay. Daas waan idin leeyahay, ayaga iyo waxa la shaqeeyo ayaa ku awood badan social media. Waryaa, aniga qof caanbixis weligay caannimo ma raadin. Dadka caankaa daaqadahooda ma qabsado oo uma koro. Intaasoo sano nin walba wuxuu ku soo caanbaxayay iyo naag walba waxay ku soo caanbaxaysay qof caana inuu isla soo sawiro. Social media inta sano aan ku jiray oo dagaal aan ku jiray, qaraxa dhacayaan kuu sheegaa. Maali hebelaa qarax dhacaa, see ku ogaatay? Hebelaa dhimanayoo la dilayaa, see ku ogaatay? War waxaan dhan waxaan aniga soo baarin, waxaan aniga waqti gelin, waxaan waqti lacag ku bixin ma jirin. Annagaa jeebkeenna lacag waxaan ka dhiibaynaa dadkeenna iyo dalkeenna saan ku badbaadsan lahayn. Ayagana waxay lacag ku qaadan lahaayaan, ku qaadanayaan si annaga noo dhibaateeyaan. Ay lacag ku qaadanayaan si annaga noo dhibaateeyaan oo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo ay ugu dheelaan. Markaasaa waxaa lagu keenaa madax midba midka kale, hebel reer hebel waaye, reer hebel ku taageer. Ayagaa watoo keensaday. 30 sano maxaa laga bedelay siyaasadda Soomaaliya? Nin walba imaanaa, lacagtiisuu qaadanaa. Switzerland iyo Turki iyo Imaaraadee lacagta ugu badan u taallaa. Haye, madaxweyne kasta oo imaado wuxuu dhisaa ciidamo militariya. Ciidamadii horaa la kala diraa. Kii imaadaba ciidamo cusub oo dhisaa, ciidamada horaa la kala diraa. Wax isbedelaya male. Jugjug meeshaada joog, meeshaan taaganna. Ani degniinta ugu dambaysaa la isiiyey. Arrimaheenna aad ka hadlaysid waa ku dheeraane, waa ku dheeraane. Aamus, aamus, aamus. Adinkana dad fiiri. War Paltalk-gaan uga daba tagnay, war TikTokaan uga daba tagnay, war Clubhouse uga daba tagnay, war meel walbay ku jiraan uga daba tagaa. Waxa ayaga ay ka shaqeeyaan waxaan ahayn aniga aan faafiyo oo dhaqan xumadooda iyo dulinimadooda iyo diinta iyo dilalka Soomaaliya iyo waxaan ahayn miyaan ka hadlaa? Wixii fiideo hadda waxaan ka hadlaaya xataa micno idiima samaynayso. Fiideoyaalaa idiin soo dhigay, like idinkama rabo, share idinkama rabo, comment idinkama rabo. Fiideoyaasheedoo dhan booqda. Dadka waxay leeyihiin ninkaa muxuu. Haddaad ayaga la shaqaysid sidii Suldaan Seeraar iyo Subeeroo kale, milyoneera noqonaya, waddanka artaa u dalxiisee, meesha artaa tegee. Haddaa warkooda diididna, robot kombyutar oo kalea laguu maamulaa. War hadday rabaan 3 maalin, 4 maalin hurdadaa lagaa qaadaa, waa taagnaanay sanab oo kale. Waan idin salaamayaa insha Allah.